Shaqaalaha waa la bartilmaameedsaday. Madaxtooyada shaqaalaha laga dareeriyey, ciidan baa laga dareeriyey, ciidan cusub oo dambena waa laga dareerin doonaa, ayagoo ragaan askar ahayn oo iminka tababar ku jiro 300na dhowaan la keeni doono. Ciidankii u tababarnaa ee qarankani ku dabcay ayaa laga dareerinaya. Waxaa jira deegaana aan xabadba ku lahayn oo laga sifeeyey Gabiilay. Waxaa jiray waxa la odhan jiray heesaha faafay ama heesaha hirgalay. Beenaha faafay waxaa ka mid ah, ama beenaha hirgalay aan idhaahdee, waxaa ka mid ah reer Saaxil xilal baa loo badiyey. Wax alaale wax ka jiraa ma jiraan. Kulmiye will coming back. Kulmiye waa soo noqonayaa, ismana haysto. Hoggaankuna way caddeeyeen. Nafis siyaasiya waxaa ka dhiganaya qoladan xukuumaddan ku fashilantay barokatoolkii. Fiintu waxay ka sii qaylisaa roobka soo socda. Markaa Kulmiye, ummadduba Kulmiye iskugu imanaysaa insha Allah. Dowladdani shaqaalihii u shaqaynaya haddaad marto way wada niyad jabsan yihiin. Waxaanay ka niyad jabsan yihiin wixii waxbay filayeen inay u kordhaan, dhammaantood waxbaa ka dhacay. Qofkii 2 milyan qaadanayay, for example, kii 2 milyan maanta qaadanayay 200 bay u ahayd, maantana waxay noqonaysaa 180 iyo wax yar. Markaa dhowr iyo 20 baa ka go'ay. Haddana fii waqti nafsi waxaa ku kordhay noloshii baa ku kordhay oo dhowr iyo toban kalena xagganay kaga kordheen. 30% wax ku dhow ayaa noloshiisii ka go'ay. Saacadihii au soo rawixi jiray kowdana waxaa la yidhi saddexda kaalay. Marka taas oo noqonaysa tacdiib shaqaalihii dowladnimada. Ma inay shaqaalu yaacaan oo shaqaale cusub la qortaa baa la doonayaa? Ma shaqaalahay dagaal kula jireen? Ma waxay kala garan waayeen shaqaalihii dowladda iyo xukuumaddii Kulmiye ayay kala garan waayeen? Waa su'aalaha la isweydiinayo. Inay shaqaalaha dagaal kula jirto xukuumaddan ayay u muuqataa. Waayo, qofka adaanku weydiiyey inanta ama inanka qaata milyan ee subaxii soo kale ee saddex bas soo qaata ee la yidhi ilaa saddexda joog, hadduu qada ka cuno maalintiis 27-ka cisho, $1 ma uga harhaya? Waxaa kaloo ayana jirta inuu dub u dhaco xilligaysu xukuumaddii hore bixin jirtay mushaharka, inuu dub uga dhacayo aaminnimadii shaqaalaha la aaminayay ay durtaba aad moodeyso iyo taraashiibka meesha ka sii baxayso. Burco Kabir ilaa Bisqo wax helay dowladdan ka hayaan ma jirto. Kalabaydh iyo Laalays waxba kama hayaan. Suuqsade iyo Sanyare waxba kama hayaan. Lafaruug iyo Dalow waxba kama hayaan. Beeya Ramadiyeel Carmo waxba kama hayaan. Markaa sidaa darteed taageero badan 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 markuu wuxuu tagaa ayaa la ogaadaa. Markaa Kulmiya wuxuu ummadda ugu fadhiyey, ummadduna way ogtay. Insha Allahu waanu mar labaad waa madaxweynaha bedeli doonaana. Shaqaalihii hoosaadka ee ahaa agaasimay waaxeedada iyo maxay ahayd tooye isku duwayaashii deegaamadan aan ka soo jeeday dhammaan in laga sifeeyey. Maanta waxaan doonaya inaan laba erey ama laba issue u iftiimiyo bulshada Somaliland. Waxaan arkayay xukuumaddan Wadani oo baryahan leh ilaa madaxweynaha loo qorayo dalkii jannuu galay, boqolkiiba toddobi dhowr iyo toban ayaan dhaqaalihii kor u qaadanay, u qaadnay 100kii cishe maalmoodii hore, iyaga oo waxyaabahay sheeganayeen dhammaantood marka laga reebo ciidanka bariga ee qaramaynta iyo nabadeynta ay ka wadaan Ceelafweyn, labada arrin marka laga reebo dhammaantood mashaariic socotay oo dhammaanaysay inay wada ahaayeen, aanay waxba ka jirin waxay sheegteen. Waxse ugu yaab badan, dalkeennii intii ay qabsadeen dhaqaaluhu wuxuu hoos u dhacay dhowr iyo toban. Inta ay sheegeen inuu kordhay in leeg buu hoos u dhacay oo practical la wada arkaya. Marka arrinkaas dhaqaale xumadaa dalka soo fool saartay oo cid waliba dareemayso intii uu xukuumaddan Wadani dalka qabsatay. Kow, qodobkaa waan doonaya inaan ka hadlo. Qodobka labaad aan doonaya inaan ka hadlana waxa weeye xukuumaddii oo aan u dhaqmayn sidii xukuumadeed, sidii xisbi u dhaqmaysa, oo aad ka dheehan karto foolxumada iyo siday shaqaalaha iyo wax u maamulayso. Sawirka quraad ka dheehan karta xukuumaddan Wadani waa madaxtooyada. Waxaa ka jira dalka oo dhan, waxaa ka jira wixii la odhan jiray agaasime waaxeedo, isku duwayaal, dadkii shaqaalaha ahaa inay xukuumaddani aada u beegsanayso, lagana bilaabo madaxtooyada. Meesha wax laga maamulo dalkana waa madaxtooyada. Shaqaalaa laga dareeriyey, ciidan baa laga dareeriyey, ciidan cusub oo dambena waa laga dareerin doonaa, ayagoo ragaan askar ahayn oo iminka tababar ku jiro 300na dhowaan la keeni doono.
Boqolaalka dambena laga dareerin doono. Ciidankii u tababarnaa ee qarankani ku dabacay ayaa laga dareerinayaa. Shaqaalihii, maxaa la odhan jiray, agaasime waaxeedada. Waxaa jira deegaana aan xabadba ku lahayn oo laga sifeeyey. Gabiley ilaa Qabri Gorod xal agaasime ma jirto, halka deegaanaka madaxweynaha ay sawirkay bixinaysaa tahay afar agaasime waaxeed: madaxweynaha, maxaan idhahdaa, taliyaha idman, xoghayaha madaxweynuhu, intuba isku reeryihiin. Sawirka laga maamulayo adiga maxay kuula muuqataa markay afar agaasime waaxeed iyo madaxweynihii iyo, maxaan idhahdaa, wasiirkii iyo xoghayihii iyo taliya, inkastoo nin aada u muxtarima oo xilligii Riyaale la odhan jiray, maxaa la odhan jiray, sharciga socda, taliya Axmed Cali Migaag, oo nin muxtarim oo qarankan wax badan gashaday, run ahaantii dallacaad badanna aan ku helin, halkuu ahaa inuu gaadho aan weli gaadhin, alla hoos dhigay taliya idman. Marka intaa macal taliyaha idman marka lagu daro, sawirkay kuu bixinaysaa maxay tahay? Xilligii dowladdii Siyaad Barre waxaa la odhan jiray, waxaa jiray waxaa la odhan jiray heesaha faafay ama heesaha hirgalay. Beenaha faafay waxaa ka mid ah, ama beenaha hirgalay aan idhaahdee, waxaa ka mid ah reer Saaxil xilil baa loo badiyey. Waxa laala wax ka jiraa ma jiraan. Waan arkaya odayaal Burco ka hadlaya oo deegaanka madaxweynaha ka soo jeedoo leh reer Saaxil waxaa la siiyey, reer Saaxil waxaa la siiyey toddoba agaasime. Tiifiyaday la soo fadhiisteen. Markaa dee labada sabaa iskaga qaldantee, reer Salaxley ayaa lix agaasime la siiyey ee Saaxil nin quraa la siiyey oo wasaaradda teknolojiyadda. Haddii laga tegi waayo, aad su-aashaa dib ii weydiiso, may nin kale oo reer Qoytiina waa jiraa, dee lababa ka dhig halkaa Salaxley la siiyey, xaqna way uleeyihiin lix agaasime guud, sida agaasimaha guud ee baanka, agaasimaha guud ee arrimaha dibadda, agaasimaha guud ee arrimaha bulshada, agaasimaha guud ee cadaaladda, agaasimaha guud ee quality controlka iyo maamulwaaga. Intaba Salaxley baa jooga, xaqna way uleeyihiin. Laakiin waa inuu Balligubadlana dee helaa lix agaasimo guud, Berbere heshaa, Caynaba heshaa, oo dee waa muwaadiniine, dee la isku dheeli taraa, laakiin xaq bay uleeyihin dee ayagu inay helaan intaaba. Kulmiye will coming back. Kulmiye waa soo noqonayaa, ismana haysto, hoggaankuna way caddeeyeen. Nafis siyaasiya waxaa ka dhiganaya qoladan xukuumaddan ku fashilantay barokatoolkii, waxaana leeyahay fiintu waxay kasii qaylisaa roobka soo socda. Markaa Kulmiye, ummadduba Kulmiye iskugu imanaysa insha Allah bismillahi kariim. Durtaba wax badan oo wanaaga uu hayay ummadda oo dal jacayl ahayd waa la dareemayaa, oo cadowgii dad aan Somaliland lexjeclo badan ka lahayn amaba maagi jiray, waad arkaysaa wax allaale wixii Somaliland ka soo horjeeday waxay joogaan, hawa dhashaan degaankii, waxay joogaan maanta Hargeysa iyo Burciyo Borama. Social media ku jiri jirtay ama media caadi ugu jirtay baa ka mid a. Waxaa ka mid a siyaasiyiin waa is garanaynaa, kuwii odhan jiray Somalilandba ma jirto ayuu kusoo wada daayey wadani dalka. Markaa sidaa darteed taageero badan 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 markuu wuxuu tagaa ayaa la ogaadaa. Markaa Kulmiya wuxuu ummadda ugu fadhiyey, ummadduna way ogtay. Insha Allahu waanu mar labaad waa madaxweynaha bedeli doonaana, wuxuu ka iman doonaa un insha Allah bismillahi kariim Kulmiyuu ka iman doonaa. Dhowr iyo 20,000 oo shaqaalaba qarankan u shaqeeya, waxaanay qaataan milyan ilaa 2 milyan ilaa 3 milyan kuwa ugu badani. Qof kasta maalintii 12-ka waad eegi kartaa sarifku wuxuu marayay. Marka 100-ka dollar wuxuu 1 milyan, maantana waa milyan iyo 70. Markay dollar u baahdanay wax iskaga bixinayaan. Laan kirooyinka laguma qaado, sidaad ogtay, ninku gurigu ku jiraa, waxbuu ku jiraa. Markuu saa dollar u bedelo, milyan iyo 70 ayuu maanta aynu hadlayna 5-tii May au marayaa. Marka maadaamuu doolarka markii hore 100-ka dollar milyanka qofka qaatay dowladda ka qaatay milyan $100 u ahaa, maanta toddobaa ka go'ay. Isla wakti ahaantaana cuntadii iyo macaariiftii iyo meel walba doolarku markuu kaco wax walba la kaceen. Masaarif ahaana alaabadii uu iibsanayey $7 oo kale ayaa ku kordhay, taasoo ka timi siyaasad xumo ay qaadatay dowladdani oo ahayd inay kordhisay sarifkii ratekii, official ratekii dowladda oo ahaan jiray 7,000 ayay dowladdani sideed ka dhigtay kun. Markaa 14 bay kordhisay. 14-kii ay kordhisayna waxay ku kordheen shacabkii bay si automatic ugu tageen.
Halkaas oo ah dhaqaale xumo ba'an oo ummaddii guud ahaan ku wada dhacday oo dadkii danyarta ahayd markuu sarifku kaco dukaamadii, ganacsigii yaryaraa intuu way dareemayaan. Tusaale ahaan, dowladdani shaqaalihii u shaqaynaya haddaad marto way wada niyad jabsan yihiin. Waxaanay ka niyad jabsan yihiin wixii waxbay filayeen inay u kordhaan, dhammaantood waxbaa ka dhacay. Qofkii 2 milyan qaadanayay, for example, kii 2 milyan maanta qaadanayay 200 bay u ahayd, maantana waxay noqonaysaa 180 iyo wax yar. Markaa dhowr iyo labaatan baa ka go'ay. Haddana fii waqti nafsi waxaa ku kordhay noloshii baa ku kordhay oo dhowr iyo toban kalena xaggan ay kaga kordheen. 30% wax ku dhow ayaa noloshiisii ka go'ay. Saacadihii uu soo rawixi jiray kowdana waxaa la yidhi saddexda kaalay. Marka taas oo noqonaysa tacdiib shaqaalihii dowladnimada. Ma inay shaqaalu yaacaan oo shaqaale cusub la qortaa baa la doonayaa? Ma shaqaalahay dagaal kula jireen? Ma waxay kala garan waayeen shaqaalihii dowladda iyo xukuumaddii Kulmiye ayay kala garan waayeen? Waa su'aalaha la isweydiinayo. Inay shaqaalaha dagaal kula jirto xukuumaddan ayay u muuqataa. Waayo, qofka adaanku weydiiyey inanta ama inanka qaata milyan ee subaxii soo kale saddex bas soo qaata ee la yidhi ilaa saddexda joog, hadduu qada ka cuno maalintiis 27-ka cisho $1 ma uga haraya? Waxaa kaloo ayana jirta inuu dib u dhaco xilligay xukuumaddii hore bixin jirtay mushaharka, inuu dib uga dhacayo aaminnimadii shaqaalaha la aaminayay ay durtaba aad moodeyso iyo trustshipka meesha ka sii baxayso. Marka dhaqaalaha dalka meel xun ayuu marayaa, iyagoo ku faanay inay kordhiyeen oo weliba ku soo qoray buug. Ereyga aan leeyahay haddii qof kastaaba waa iga markhaati oo wax practical waan ku tusaya. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu ku baaqay oo inuu ololaha ku galay, ayaguna sheegeen inay Berbera ay jebinayaan, 0.2 ka dhigayaan. Weli ballanqaadki waa jiraa. Waxay yidhahdeen bisha toddobaad dhammaadkeeda ayay hirgelaysaa. Ka hor ayaa waxaa dadkii reer Berbera la saaray oo lagu hirgeliyay cashuur waajiba. Waajib ha ahaatee, haddana xaaladaha in loo eegaabay ahayd. Qofka Berbera qaata 300 ee degan, caruurtiisa waxaa ku baxaa $100 oo biil ah oo layidha ila AC buu isticmaalaya, wax badan buu isticmaalaya. Markaa $100 markuu qofkii Berbera taale deganaa ku baxo gurigiisa soo 300 qaata, ee haddana la yidhaahdo shantii sales taxka raaci, isagoo boqolkii la oo leyrkii maalin walba laga jarayo, haddii la yidhahdo dowladdiina waxbay ku saartay, dowladdii ay ka sugayeen inay wax ka jebiso, siyaasad xumo bay ahayd. Waxaan mudaharaadka keenaynaa waa cashuurtaa sales taxka ah ee lagu bilaabay meeshii. Waa waajib oo dadku inay cashuurta bixiyaan, anigu waan taageersanay, laakiin markay dee ballanqaadkii gaarsiiyeen ay jebiyaan ayay ahayd haddii wax la saarayo dee in la saaro. Laakiin imika dadkii oo tacdiiba oo moofooyin ku jira oo ku nool nolol tacdiiba, xaqna ugu lahaa dowladda inay leyr iyo jaban dee ay ka jebiso, haddana inay maxay ahayd toy la sii saaro, la yidhahda halkana leyrka aada loogu isticmaalay lacag badani haynooga soo hogdo, dadka dhaforadooda la tirsado oo dadkii danyarta ahaa ee leyrka qof kasta ay ku qorayso Berbera, qof kasta leyrku Hargeysadan aynu ku noolay oo kale marka la garab dhigo, qofka inuu $10, $20 ka ugu badan guryaha caadiga ah. Laakiin qofkii guriga caadiga ee danyarta ahaa baa Berbera $100 iyo $150 ku soo qoraysa. Markaa qof 150 ay ku soo qortay, marka la yidhahdo $7.50 bay dowladdu kaa doonaysaa, asagoo tii la liita, dee waa kacaya. Marka halkaa kacdoon baa ka soo socda haddaanay si xigmadaysan lagu waajin. Shaqaalaha madaxtooyada wanaan kuuli hal agaasimo waaxeed Gabiilay ilaa Qabri Gorod kuma leh, waana kulahayn, waa laga sifeeyey. Deegaanka madaxweynahana taliyo idman baa u jooga. Taliyaha idmani waa askari ciidamada ka tegay oo ahaa saddex xarig leh, iminkana gaashaanle dhexe la siiyey oo madaxtooyada siisay, waana la garanayaa. Iminkana gaashaanle sare ayay la rabaanba bacdalmey. Marka waa nin deegaankaa ka soo jeeda oo taliyaha idman baa la yidhaahdaa, deegaanka madaxweynuhu ka soo jeeda, madaxtooyadu jooga, waana macruuf. Deegaanada ay ka mid yihiin Burco Kabir ilaa Bisqo wax helay dowladdan ka hayaan ma jirto. Kalabaydh iyo Laalays waxba kama hayaan, Suuqsade iyo Sanyare waxba kama hayaan, Lafaruug iyo Dalow waxba kama hayaan, Beeya Ramadiyeel Carmo waxba kama hayaan. Yacni anigu dadkan wax loo dhiibay waa mashruuc dabada laga riixayo oo la leeyahay waxbaa loo dhiibay, mana jiraan totally. Balse waxaa jira shaqaalihii hoosaadka ee ahaa agaasimay waaxeedada Iyo maxay ahayd tooy isku duwayaashii deegaamadan aan ka soo jeeday dhammaan in magaalooyinka Berbera iyo Burcaba laga sifeeyey, meel walba waa laga sifeeyey.